Baa lagu yidhi. Dan waxaa imaaday waktigii hubka la cunaqabateynta hubka laga hadli lahaa. Haddana waxaa la yidhi saan yeela. Horta dowladna ma aha malaa'ig. Lacago hadda aan loo haynin dee meelay ku baxeen way iska dhici karaan. Remember in maamulo goboleedyaal ay waa diidi jireen inay xisaab xir soo sameeyaan. Waxyaabahaas oo kale inay weli maqan yihiin waa laga yaabaa, laakiin to this extent lacagta intaan tiro la eg ilama aha dowladda hore inay inta ku dhuntay aysan ka warqabin, because ayagaa baari lahaa, ayagaa hanti dhowr iyo wasiir maaliyadeedba u cayrin lahaa oo all that way dhici lahayd. Waa ay waktigaas ayadoo la joogaa la maqli lahaa, waxaanay wax qarsoonaan lahaa ma aha. Marka sheekadan inta marba wax la halleeyo Soomaaliya dib loogu soo celinayo, wax horay in laga baxa la rabay oo hore looga socdo, haddana deyn cafis ma jiri doono.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa hanti dhowrihii qaranka lacagihii uu sheegayay ma hadda ayaa la lunsan rabaa mise waa la lunsaday? Muuqaalkeena saas ayuu ku saabsan yahay, balse xaqiiqda ayaad ogaan doontaa muuqaalkan haddii aad nala joogto ilaa iyo dhammaadka. Arrintaas ciwaankaas ayaan rabaa inaan ku gorfayno muuqaalkan. Soo dhawaada asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalka kula garay si dadka uu gaaro muuqaalka. Waxaan isla dhex marayaa arrinta ah lacagihii la sheegayey ee hantidhowraha qaranka uu sheegay ee ka horeeyey xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa, lacagihii uu soo bandhigay oo ahayd in ilaa xitaa sanad lacagtaas ay gaarayso, inkastoo lagu soo koobay 6da bilood ee dambe ama harsan. Balse arrinta la isweydiinaya ayaa waxay tahay, lacagahaasi ma hadda ayaa la lunsan rabaa mise waa la lunsaday? Waa cibaan run ahaantii aan inaba caadi ahayn. Waa cibaan run ahaantii siyaasiyiin fara badan ay ka doodeen, ay falanqeeyeen, ay lafagureen, ay kala balse muuqaalkan marka hore aan isla daawano, xaqiiqda aan ka ogaano iyo ciwaankaas xaqiiqdiisa iyo waxa ka jira. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo ilaa iyo dhamaadka.
Ma kula tahay in la yidhi loo soo dhiibo, la yidhi waxaan faafi, markaa kabacdina la rabo in la cuno? Cumar baan siinaya. Cumar, ku soco.
Haa, waaba sidaba sidaas bayba yaqaanaanba, waaba dabeecadoodaba. Maxaa loo tarsan looga duubaya? Maxaa Cali TV loo keenaya oo looga hadlaysiinaya ninkaas ay taageersan tahay Soomaaliya oo dhan oo sumcadilka loogu waa sidaas, waaba sida waaba ku shaqaystaanba. Ee Generaal Odowa dagaalkiibuu joojiyey, dagaalkiibuu kasoo baxay, kanuu wadaa, dhibaatuu samaynaya, waxaasoo dhan bay nimankan waaba shaqadoodaba. Horta adoo fiican ama waba ku khaarijinaya, way ku dilayaan. Had waxa ugu yara kugu samayn karaan Gaalkacyo waxa weeye inay kaa xiraan bartaada ee Twitter. Maba arki karaanba, maba aaminsanaba wax maaragtay qof ayaga in laga fiicnaado, wax kastoo fiican. Hadda waxaa laga baqayaaba inay ay burburiyaan meelihii la dhisay ee dowladdii hore dhistay. Marka waa Damuljadiid, waa human being oo aad maaragtay aan bislayn, ma bisla.
Waa mahadsantahay.
One year, one year, one minute Gaalkacyo. Marow, waxaad ka hadashay yani arrin aad iyo aad u fiican loo baahan yahay xitaa in compare la sameeyo, taas oo ah waxaan hadda uu soo saaray xiriiryaha hantidhowraha qaranka ma saameynaysaa yani deyn cafiskii waqtiga fara badan iyo juhdiga badan lasoo geliyey? Ma saameynaysa mise ma saameynaysa? 90% waa saameynaysa. Waana hadda waxaad yaalaha ku garanaysa waxaa ka mid ah inay hoos u dhac inay ku yimaadeen wada shaqayntii IMT iyo maxaa ahayday World Bank. Hadda wada shaqayn buuxda lama laha yani xukuumadda, sababtoo ah waxyaala fara badan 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 baa maxaa ahayday galay, yani mugdi fara badan baa maxaa ahayday yani galay. Xataa intii u dambeysay 100kii milyan ee lasoo daayay yani tijaabada lalahaa lagu tijaabina, yani way arkaysaa say isku khilaafeen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda dowlad goboleedyadu. Marka way jiraan masuqmaasuqyo fara badan. Xasan Cali Khayre intii ka dambeysana laa shaka walaa reeb inuu musuq maasuq dhacay, ama madaxweynuhu ha ogaado ama yana ogaanin. Ma odhan karin madaxweynuhu waa ogaa, mana odhan karin madaxweynuhu ma ogeyn. Taa yani ku dambaabi maynin, meeshii goobjoog kama ahayn moogtahay. Laakiin labadii sannadood u dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble xukuumadda haystay musuq maasuq waa dhacay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Yani waxaa falaadhay gilgilato gilgilasho kagama hadhe, yani kagama hadhayso, laana isagaa ninkan keentay, isagaa ninkan keensaday, isagaa ra'iisul wasaaraha ka dhigtay, isagaa dalka ku aaminay, isagaa weliba ku yidhi mataqaanay awooddii dhammayd ee fulinta hoo qaado oo fuli, xitaa awooddiisa isagu lahaa isagaa siiyey. Marka koley anigu yani uma hayo yani Maxamed Cabdullahi Farmaajo qiil labadii sanadood u dambeeyey wixii dalka ka dhacayay inuu mataqaanayay qaladaad waaweyn uu ku leeyahay, laannaha awoodda ugu sarreysa dalka waa madaxweynaha, waa ilaaliyaha qaranka, waa ilaaliyaha dastuurka, waa head of state, waa madaxweynaha mataqaana ciidanka xoogga dalka haysta. Haddana sidii loogu tagrifalay yani awooddaas waad la socoteen, sababtoo ah labadaas sanadood u dambeysay wada shaqayntu yani mabay jirinba. Wasiirka maaliyaddu sometimes yani run buu sheegay, sometimesna isagaaba sheegay xildhibaannimadeediiba ku waayey, oo sababtu xildhibaannimadiisii wasiir Beyle ugu waayey waxa weeyaan yani waa waxyaalaha jira. Laakiin inuu musuq maasuq dalku ka dhacay haba yaraatee ma odhan karna ma jirto, waa ka dhacay. Qof walba halka ku jiraana waa aaminsan yahay. Labadii sanadood dalka u dambeeyey, 21-kii iyo 22-kii, musuq maasuq baaxad weyn baa ka dhacay. Weliba intii la kantarooli karayay waa la isku dayay, waa la kantaroolay. Madaxweynuhu waad ogtihiin laba jeer wuxuu soo saaray yani digreyto oo ah in aan mataqaanayay hantida dowladda marnaba maxaa lala baxayn. Laakiin taasi yani waxaan aaminsanahay inaan sideeda u shaqaynin. Laakiin waxaa inankana looga baahan yahay inaan xidhiir la samayno. Waa la soo heli karayaa. Cabdiraxmaan Beyle maanta waa nool yahay, xor buu yahay oo dee yani banaanku joogaa, xilma eeganayo ama xilma lagaa qaaday isma odhan karayo. Su-aalahaas si deeply ah in isaga loo weydiiyo ayaa mataqaana taala. Laakiin midda labaad loo baahan yahay in iyadana in la isweydiiyo, walaalayaal, waxa weeyaan hadda 6dii bilood ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud joogtay, maxay ahayd 9.6 milyankii bankiga lala baxay, muxuu ka hadli waayey xeeralyaha hantidhowraha guud ee qaranku? 20kii milyan ee Imaaraadku marka dambe soo bixiyey xaggee tegeen? Yani marka way jiraan waxyaala fara badan oo mugdi fara badan ku jira oo tan laftirkeega waxaa loo soo saaray in lagu qariyo 9.6 millionka iyo 20 milyan, yani in lagu qariya loo soo saaray, sababtoo ah iyada laftirkeega wax caddayn ah oo proof ah oo ummadda Soomaaliya lasoo hordhigay yani habeenaati ma jirto. Marka qodobkaa uu ka dhawaajiyey Cumar waa qodob aad iyo aad isaga laftirkiisu u baahan yahay. Maxamed Soyaal, soo dhawo walaalo.
Waa dhow. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum baa idin leeyahay marka koowaad. Marka labaad, dee waan dareemeynaa kulley inta dhowraha guud iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka dhexeeya haddii la dood furo. Waxaa habboonaan lahayd weliba kuwa ayaga la afkaarta in ay si dhaba ay uga jawaabaan, inkastoon annaguna aan aragno waxyaabo fara badan oo musuq maasuq uu hareeyey intii yarayd oo 6dii bilood ah. Inagoo go'aankanagu dhammaan inta dadka wax garanaya ama hilaadin kara intii dowlad ay ka sal fadhiisan karto inay tahay sanad iyo wax ka badan lagu simi karo inta ka horeysa inaanan la dhaliilin, xitaa aanan mucaaradada qaarkeed ee aad looga yaray. Laakiin 6da bilood sanadkii anba la gaarin yaa waxaan arkaynaa waxyaabo fara badan oo issii bedelay. Marka sidee bay dunida noo aaminaysaa? Sidee baanu ku noqon karnaa marka qaran sax ah haddii hanti dhowrihii shalayba musuq maasuq baahsan uu ka aamusnaa maanta?
Saaxiib yaal, waxaan idin rajeynayaa inaad muuqaalkan ka bogateen oo aad ila daawateen. Maxaa idinkaga baxay? Sidee soo aragta adiga? Afkaartaada waa ii muhiim. Qaybta commentiga oo si ula wadaag muuqaalkaana sii share garay. Intaan ku kulmayno muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan Allah, nabadii.